الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ugu talagalnay Ramadaanka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Maanta waxaan soomanahay waa maalintii 14aad, nus inay noo dhiman tahaa laga yaabaa, 15 maalmood kaliya inay dhiman tahaa laga yaabaa, leanna hadda 29 ku dhammaato, 25 waa caawa, waa habeenkii 15aad aan u istaagweyno qiyaam leyl loo istaagayo Ramadaan. Marka wax la hubo waa wax yar waaye, nuskii waa la gaaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intii horena inuu naga aqbalo, inta soo socotana noo fududeeyo. Allahuma aamiin. Leylat alqadrna Ilahi subxaana wa tacaala na waafajiyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno beenta iyo cuquubadeeda. Beenta, walaalayaal, haddaan sheegno waxaa waaye alkadib, waxaa waa alikhbaar bikhilaafi alwaaqic, qofka inuu sheego waaqica waxa meesha la cagsigiisa. Runta markaan kasoo sheekeynayna waa sheegnay kadib macnaheeda waxaa waaye kan maxaa waaye? Qalin waaye, waa waaqicaan sheegay. Haddaan dhaho kan waxaa waaye qori waaye, beenaan sheegay. Marka beenaan sheegay. Kan waxaa waaye waraqa waaye, haddaan dhaho kan waxaa waaye mara waaye, haddaan soo istaago beenaan sheegay. Kan waxaa waaye qamiis waaye, haddaan dhaho kan waxaa waaye jaakad waaye, beenaan sheegay. Kana jaakad, laakiin kan ma ahan. Marka khilaaf ilwaaqic qofka inuu sheego ayaa la yidhaahay. Beentana, walaalayaal, culammada markay sheegayeen waxay dhaheen aslu radaa'il, xumaan kasto waxay ka bilaabataa beentay ka bilaabataa. Wa jimaacu kulli shar, dhibaato kasta iyo shar kastana waxay ka timaadataa, waxay ka imaataa, waxay dhaheen beentay ka timaadaa. Faqad caaqaba Allahu tacaala, Ilaahay dadka wuu ciqaabay oo sameeyey adduunyana wuu ku ciqaabay, aakharana wuu ku ciqaabay. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara, fujaarta waxaa waaye waa dadka beenta soo jira, lafii jaxiim. Nabi sal ly slam, ina alkadiba layahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Ibn Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi wuxuu leeyahay: laa taxsab, ha u malaynin, ana qowlahu tacaala ina alabraara lafii naciim wa ina alfijaara lafii jaxiim maqsuur inay ku gaaban tahay calaa naciimi alaakhira faqad. Arrintaas qofka adduunya aakhara bis in loogu naciimeyna qofka runta sheegaya ha u malaynin, adduunya nicmuu kala. Qofka beenta sheegan aakhara keliya in lagu ciqaabayo ha u malaynino, adduunyana waa lagu ciqaabaa. Kadibka marka, walaalayaal, waa khilaaf qofka waxa inuu sheego waaye. Allah subxaanahu watacaala qowlkiisana daliil wa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaas dhan waa la weydiinaa. Waxaadan maqlin waa maqlay ha dhihin, waxaadan arkin waa arkay ha dhihin, waxaadan taabanin waa taabtay ha dhihin, waxaadan ogeyn waa ogay ha dhihin. Marka beenta iska ilaali waa macnaheeda. Beenta, walaalayaal, cuquubay leedahay. Ilaahi subxaanahu watacaala qofka uu ku ciqaabayo adduunya intii aakhare aan la gaarin. Ciqaabta ugu weyn oo qofka beenaalaha oo adduunyada ku helayo waxaa waaye incidaam raaxa. Qofka hadduu been sheego raaxa ma helo adduunyada, kuma raaxaysanayo. Qofka markuu been sheego adduunya kuma raaxaysanayo, deganaan iyo xasiloonina ma dareemayo. Xasan radia allahu canhuma, sayidi shabaab ahlijanna wa sibta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ka tag wixii shaki ku geliyo, aga tag waxa aan shaki ku gelinaynin. Haddii la yiri ka waran bimujarad waxaan shaki ku gelinaya isaga tag, beentii ka waran halkay joogtaa? Marka dac maa yuriibuka, waxba duwa marba mugdi ay kaa gashay faraha ka qaad, ilaa maa laa yuriibuka. Waa bad xalaal bayin walxaraam bayin wabaynahuma umuurun mushtabihaat. Adi maxaa ku gelinaya waxaa mushtabihaat? Waxyaabaha cadaab ujeedaaye, waxyaabahaaga cad ma iska qaadatid. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Qofka inuu iska ilaaliya ayaa loo baahanya. Cuquubada koowaad oo qofka uu ku helayo adduunya marka waxaa waaye raaxa la'aan. Cuquubada labaad oo qofka beenaalaha ku dhacaysa waxaa waaye Marad alqalb, qofkaas inuu qalbi xanuun ama jira aga timaado, qalbiga uu ka xanuunsado. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu aamanna billaahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Maxay sheegoyiin? Beenay sheegoyiin. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Waxay isu maleeyaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala khiyaani karaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana samiicun caliimun basiirun callaami lguyuub waaye. Ilahay wuxuu yidhi marka ayagun baa naftooda khiyaamayo. Maxaa ka dambeeyey marka? Fii quluubihim marad. Asalka beenta wuxuu u sheegay qalbigooda jiro ku jirtay. Fazaadahum Allahu ish marad. Ilahay muxuu ugu ziyaadiyey? Marad u ziyaadiyey. Marka beenta qalbiga ayay jiro u keentaa. Tan afaraad oo beenta cuquubada afaraad ay keenta waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas ka xaaraantimeeyo. Hadduu qofka been sheegay, hidaayadaba in laga xaaraantimeeyo. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo. Laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Soo ma jeedi? Ilahi subxana wa taala ma hanuuniyo. Inaa iska ilaalisa loo baahan. Calaamada dhibaatada shanaad oo qofka beenaalaha ku dhacda waxaa waaye waa inuu munaafiqnimo soo hoos gasho. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaath, wa fii riwaayatin arbac. Waxaa ka mid idaa xadatha kadab. Qofka hadduu hadlo beenuu sheega, waaba mar kastoo afkii soo baxdo been unbuu sheega. War nifaaq munaafiqnimadana iska ilaalisid, is ilaali. Idaa xadatha kadab ha ka mid noqonin. Qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dhibaatada shanaad oo qofka ku dhacaysa waxaa waaye alkadibu walciyaadu billah. Ugu daran waxaa waaye yahdii ila alfujuur. Beenta waxay kuu hanuuninaysaa faajirnimada. Wa ina alfujuura, fujuurkana, yahdii hee ila annaar, naartuu kuu hanuuna. Wamaa yazaalu alcabdu yakdib wayataxara alkadib. Qofka beenuu sheega, beentuu sii raadsana, uu kusii daba jiro amaba ka toobad keenayabo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban walciyaadu billah. Qofkaas ilahay agtiisa laga qoro kadaab waaye, beenaale waaye, hebel waa beenaale, hebla waa beenaale, in agtiisa Ilahay laga qoro kama joogsanaayo. Ilaahay subxaana watacaala naguma daro dadkaas, nagu daro Ilahay naguma daro. Beentaan iska ilaalino. Cuquubadeeda waxaa waa adduunyana waa ku helaysaa, aakharana way kugu dhacaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuuna dhaafo, dembiga waalidkeena inuuna dhaafo, jannada Allah subxaana watacaala nagu kulmiyo. Maalmahan soo soonna Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo, haafkaa noo dhimana Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa inuu berito iyo waxaan ka sheekeyneynaa runta iyo faa'iidada ay leedahay. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo wada dembi dhaafo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.